Sheekadana waa wiil guur doona. Markaa wiilkani waa wiil gaadhay waqtigii da-da guurka ee raggu marka ay tabcadaan ee waxbartaan ee daan la yidhaahday 30 jirba ay gaadhaan.
Isu gaargaadhadii.
Ay isu gaargaadho noloshu ayuu markaa inankani soo gaadhay. Qisadana markaa dhul Carbeed ayay ka dhacday ama dhulalka Carabta. Deetana inankani wuxuu odhanayaa, waxaan doonayaa inaan guursado, balse intaanan guursanin waxaan ballan ku gelayaa in aan nolosha guurka iyo dumarka aan ka wareysto 100 qof, aan kasii wareysto, haa, oo mid walba u tago oo dee, laakiin 100-ka qof waa 100 qof oo guur soo maray. Markaa aan xaaladii guurka ka wareysta iyo dumarkii, oon bal dumarka ka warano, bal guurka ka warano, bal kan ka warano.
Inaan xoogaa tababara sii qaato.
Aada iyo aad. De maya, waa inaan talooyin helaa buu odhanaya, aan 100 qof aan xog ka helaa oo 100-ka qofba guur soo mareen. Dabeetana waxaa dhacaysa maalinbu qof wuu tegayaa, Rabiro, dee 100 qof maisku rayi bay noqonayaan?
Midba ray gaar oo aaminsan yahay.
Midba wax waa aaminsan yahay, midba daloola gaaruu sheegaya, midba faa'iido gaaruu sheegaya, midba wuxuu ka sasuu sheegi, midba wuxuu kasoo dhawaaduu sheegi.
Mid wuxuu ku farxuu sheegay.
Mid wax foolxun buu sheegayo, mid hadduu doono guurba kasoo burburay ayaa odhan, warnagu waaba dee iskaba daa, guurku waa problem.
Markaa suuragal maaha inay isku wada meel noqdaan.
Suuragal maaha. Markaa qof dee adigu imaaj garay ama qiimeeban aan dhehe, qof yidhi 100 qof ayaan dee ray ka urursanaya.
Raygoodii Urursanaya.
Haa, aan dee go-aan ku gaadhaya. Dabeetana maalin walba isagii ninkii oo dhaga faarasan ayaa soo noqda, maalin ninkii warwarsan, maalin ninkii murugaysan, maalinba nin kiyo nin uga soo sheekeeyey farxad. Farxaddu qofku, Rabira, waxaa kala jirta marka qof wax kuu yimaado, wax ku weydiiyo, waxaad ku cabiraysaa xaaladda aad markaa joogto. Haddii aad xaaladii faraxsan aad ku jirto oo degan, dee wanaaggii baad ugu sheegaysaa qofkiiyo, war walahi guurkuu fiican yahay oo waa kana, waa kana, waa kan. Dee hadday ii timaado anoo kala kacsanna, dee waxaan uga sheekanay, war baalku waa problem, iska daniyo.
Haa, dhibaato liyo, waa sidan, waa sidan.
Mid naaga xumaysay baa odhanaya, xaashaa wajuud, dumarka daayeer looma noqdo, Cabdiyo. Mid gabadhi wanaajisay baa odhanaya, dumarka waa la boqoraa, ma garanaysaa? Markaa ninkii oo dhakafaarsan baa xogtii ururiyey. 99 qof ayuu waraystay. 99 qof markii ay maraysay ayuu ninkii maalintii dambe habeenkii meel fadhiistay goor habeena. Wuxuu go'aansaday markaa inuu berri ku jarmaado qofkii 100aad. Marka qofka ugu horeeya ka hor imaada ee guur soo maray inuu go-aankiisa uu ku dhaqaaqo. Dabeetana ninka habeenkii o dhan buu tala rogrogayo, waa nin berri go-aan u yaallo. Dee hurda may jirtaa? Hurda ma jirto. Waa nin 99 rayiyo kala duwan soo rogrogayo, guurkii iyo tii uu dooran lahaa iyo tuu ku dhaqaaqi lahaa iyo go-aanka berri talow muxuu noqon doona, su-aalo fara badan dee isweydiinayaa. Dabeetana siduu ninkii dee usoo jeedayba waagay qalalax yidhiba. Dabeetana markaa wadadii buu qaaday, go-aankii buu ku dhaqaaqay. Wadadii markuu qaadaybaa waxaa ku horyimay nin waalan oo faras fuushan ayaa ku horyimay. Nin waalan baa ka horyimay oo faras fuushan oo markaa deegaanka looga yaqaano inuu waalan yahay. Dabeetana ninkii buu la hadlay, waryaha ii waran. Ninkiibaa khayr ii waran, alxamdulilah, maasha Allah. Warniyow, bal waxaad iiga warantaa horta guur ma soo martay buu odhanayaa. Markaa ninkii baa odhanaya, haa, waan soo maray guuro wakaa. Bal fikriga buu odhanaya markaa nolosha guurka iyo dumarka. Markaa Rabiiro wuxuu odhanayaa, dumarku waa saddex. Wuxuu odhanayaa, mid adaa leh, midna iyadaa ku leh, midna isma lihideen, calaashaan iyana kuma lahaa, adna ma lihi. Dabeetana musuu odhanayaa, bal halkaa ii faahfaahay. Musuu odhanayaa, mid adaa lahoo waa gabadha duruuf kasta iyo nolol kasta kugu dulqaadata iyo wanaagaagii iyo wax kasta oo nolosha hadda doonto dee adan wanaajinba wax kasta wanaag ka dhigata weeyaan. Gabadha adaa leh buu odhanaya. Midna iyadaa ku leh. Gabadh carmalah oo lasoo furo caruur haysata iyadaa ku leh.
Oo wanaag kasta oo aad keento waan raali gelinaya, kama wado inaan duraya hablaha aan maagayo, waa saa sheekadu tahay. In badan baynu ragga galaye, hal mar aynu iska dulqaadano. Marka wuxuu odhanayaa, waa adigoo guursaday gabadh carmala oo caruur haysata. Markaa gabadhaasi wanaag kastoo aad samayso way isdhaafisaa, caruurtan iyo gurigan ayuunbaa leh. Marka gabadhaasi iyadaa kulaho wax kastoo problem oo dhibaato meeshaa ka dhacana dembigii adigaa leh, wanaagiina kuwanbay isu dhaafisaa. Ma garanaysaa? Wixii problem iyo dhibaataana adigiibaa dee lay guri caruur joogto oo maama joogto oo xaajigii joogo, de dhibaato ma iman waayeyso. Waa laba qofoo markaa wax wada korsanaya uun. Ku darso wuxuu odhanayaa jacaylkiina ninkii hore ayaa leh, oo iyada markasta waxaa jacayl waa ninkii yani ubadkan ka dhalay ayaa jacaylkeedii koowaada.
Marka adigu waxaa tahay sheekh ya Daahir Shams.
Adigu sheekhana waxay tahay sheekh la leeyahay markaa. Markaa gabadhaasina carmalka ah iyadaa kule ee adigu ma lihid, gabadhna isma lihidin markaa ayuu odhanaya.
Taa isma lihidin taa uga cajiibsan, haye.
Gabadhaa isma lihidin waa gabadha yacni aanad adiguna waxna u haynin oo dee aanad lahayn oon jacayl iyo waxba u haynin oon dulqaad lahayn oon waxba aanay ku hayn, iyana sidoo kale waxba ku haynin oo aanaydu waxba wada lahayn oo reeri.
Taas waxba kama dhexeeyaan.
Gabadha Rabiilow lama sheegin haddaba gabadhaasi ma gabadha ifafaaladeeda. Marka waxaan u dayn doonaa daawadayaasha bal inay soo falanqeeyaan gabadha. Gabadha lama sheegin ma gabadha hore loo soo furayba, ma inanba, ma waa calaamad su'aal. Weliba aan kuugu daray marka uu leeyahay gabadh adigaa leh, wuxuu odhanayaa gabadh adigaa lehoo waa markay inan tahay weeyaan. Marka waxaan odhan karaa sheekadaasi hablaha guurarka soo maray iyo odayaasha isku daraysaaye, anu waxaan leeyahay kuma jira sheekada, waa laysoo dhiibay, iga raalli ahaada.
Waa sheekada sida tiroon baan niri.
Marka Rabiiro wuxuu odhanayaa tan laakiin aanaydu islahayn wax falanqayna ama faahfaahina oo dheeraada lagama bixin, isma lihidin unbaa laydiili calaashaan ma aha tii kulahaydee wanaagiina isdhaafinaysa, ubadkan siisanaysa, xumaantiina adiga ku saaraysay.
Mana
ahay tii ha, mana aha tii dee iyadu aada lahaydee yacni kuu dul qaadanaysa ku jeclayn ma ahaad lahayd. Markaa baltan waxay tahay daawadayaashan u dhaafaynaa, dabeetana aan hore uga socda ee ninkiibaa odhanaya dubu fadhiisanaya. Markaa xigmadii ninkani siiyey ayuu la yaabaya. Markaa ninkani dooranka isagu siiye dee wuxuu ihi ama taa inantaad leeday qaado, ama taa carmalkee kulahe qaado, ama taa aanaydu islahayn qaado, aday kuu taalla, laakiin saddexdaas baan dumarka kaa siiyey aada iyo aad. Dabeetana ninkii de ninkan wuu ogaya inuu nin waalan yahay, wuu arkaaba de inuu nin waalan yahay oo deegaanka oo dhan ayaa looga arkaa.
Laakiin xigmadiisu ka yaaba.
Ka yaabay markaa wuxuu ku uri niyow, maxaa lagu idhahdaa waad waalantay? Soodigan 99 qofuu kaa horeeyey ayaan soo waraystay, weli sidan aad iila talisay qofna iilama talin, marka maxaa lagu idhahdaa waad waalan tahay? Markaasuu ku uri warniyow asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Sheekan ku siinaya, waan kaaga sheekeynayaa sheekadaas, dhegtaada warharici. Dabeetana haye, anigu ma waali. Wuxuu odhanayaa deegaankaan deganahay ayaa lay doortay garsoore ama garyaqaan baa la idhaahdaa baan filayaa, qofka kala saara dadka ee deegaankaas ayaa lay doortay. Dabeetana anna anigoo xilkaa ka cararaya ayaan dharkan jeexjeexanee ustagaa iyo iswaalwaalkan iigu wacan anoo xilkaa ka cararaya.
Xilka carar awgeed baan soo sameynaya.
Anaa iswaalaya ee magwaaliyo nin waalan maahi. Dee wakaa dadkuna saasay arkaan. Dee sheekadaas halkaas ayay ku gabagaboweysaa. Ninka dee sidii buu go-aankii ku qaadanaya saddexdii markaa uu ninkan u dhiibay.